In ay Soomaaliya ku jirto marxalad soo kabashaha islamarkaana ay xagga miisaaniyadda ku tiirsan tahay taageerada caalamka waa mas'alo laga wada dharagsan yahay oo aanay dood badani ka taagnayn. Waana sababta ugu weyn ee uu shisheeyuhu usoo farageliyo umuuraha gudaha ee dalka marka ay saamilayda siyaasaddu foodda isdaraan. Waayo, sida maamahada guunka ay sheegtaba, cid aan quudkeeda hantiin qaraarkeedana ma yeelato. Waxaase dhici karta in qaar badan oo inaga mid ahi aanu isu saarayn sawirka dhabtaha ee muujinaya inta ay la eg tahay ku tiirsanaanta shisheeyuhu. Waana sababta aan maanta barnaamijkeenan isugu dayi doono inaynu falanqeyno dakhliga gudaha inta uu ku filan yahay inuu daboolo iyo halka uu ku go'ayo ee looga baahanayo kaalmada shisheeye si loo sii socodsiiyo nidaamka dowladnimo iyo hay'adaha uu dalkeenu leeyahay. Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Qodobka ayaan maanta isdul taagi doonaa oo aan dhinacyo kala duwan ka falanqeyn doonaa. Marka horese aan ku bilaabo 60 libiqsiyo wararka caalamka ugu doorka roon. Haddii aan ku bilaabo, Maraykanka iyo Israel ayaa si wada jira u qorsheynaya duqeymo military oo ka dhan ah Iiraan kadib markii diyaarada drones ah lagu weeraray agaarka warshada nuclearka ee Baraka ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u digay Iiraan. Waxa uu sheegay in wakhtigu uu kasii dhammaanayo, halkii Iiraan ay ku dhawaaqday qorshe ay lacaga canshuur ah kaga qaadaysa maraakiibta marta marinka muhiimka ah ee Hormuz. Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyay WHO ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dilaaca caabuqa ee fayraska Ebola ee ka taagan dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Uganda uu yahay xaalad deg deg ah oo caalami ah. Howlgal wadajir ah oo ay qaadeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Nigeria ayaa lagu dilay ninka lagu magacaabo Abubalal al Magnuki oo ahaa ku-xigeenka labaad ee guud ee kooxda Daacish, waa ISIS, waxauna islamarkaa ahaa madaxa garabka galbeedka Africa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Belarus ayaa waxa ay bilowday dhoolatus military oo kadisa oo ku saabsan diyaargarowga hubka gantaalada nuclearka ee xeeladaysan. Wasiirada maaliyadda ee wadamada G7 ku bahoobay oo ku shiraya dalka Yurubna waxa ay isku khilaafeen dheelitirka ganacsiga, dhibaatadaas oo keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid dakhliga caalamiga iyo cabsi laga qaba sicir barar dhanka shidaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada HMN Xaraare Media Network. Muddo ayaan warbaahinta ka maqnaa. Qaar ka mid a asxaabtana waxayba igula kaftamaan, "War miyaan warbaahinta howlgab laga noqon?" Laakiin maya, mikrofoonka iyo kaamirada mar haddii aad isbarataan si fudud loogama tago. Mar waa laga nasan karaa, balse lagama wada dhaqaaqo. HMN waxaan u dhisaynaa inay noqoto madal idiin soo gudbisa warar, falanqayn, dooda miisaan leh iyo waraysiyo xiise leh, kuwaas oo aanu ku eegeyno bulshada, dhacdooyinka iyo mawduucyada idin khuseeya ee muhiimka ah. Laakiin barnaamijkani innaga oo keliya ma wadi karno, waa madal aan wada leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe garaysaan channelka, like saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Iminka 95% dadka barnaamijyadeena daawada weli channelka ma subscribe garayn. Haddii aad barnaamijyadeena xiisayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta ku dhufato iyadoo aanu shilin kaaga bixin. Taageeradiina aniga iyo howlwadeennada kaleba ee ila shaqeeya waxa ay noo tahay shidaal nagu dhiirageliya inaan dadaalka sii laba jibaarno, tayada kor u qaadno, idina soo gudbinno warar iyo waraysiyo xiise leh. Sidoo kale xagga hoose waxaad nagula wadaagi kartaan mowduucyada aad jeceshiin inaan faaqidno iyo dadka aad doonaysaan inaan hortiina keenno oo aan waraysano. Mahadsanidin dhammaantiin. Waa hagaagan sawirka guud dib idinkugu celiyey. 14 gu ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya ka baxday, ama ugu yaraan la inoo sheegay inay ka baxday ku-meelgaarnimadii, ayna noqotay dowlad buuxda oo looga fadhiyo markaa inay lugaheeda ama cagaheeda isku taagto. Xilligaa waa muddaxileedkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna dalka bilaabay dhismaha hay'adaha dowladnimada oo ay ka mid ahaayeen Bankiga Dhexe, Hantidhowrka Qaranka iyo hay'adaha kale lama horaan ku ahaa dejinta ama maamulidda miisaaniyadda qaranka. Waxaa markaa xigay in dalku uu sanad walba meel mariyo miisaaniyado ee laga soo bilaabay meel aada u hooseysa, maantana cagacagaynaya wax ku dhow 1.5 bilyan doolarka Mareykanka. Waxaase xusid mudan in sanad walba oo ka mid ah 14-ka sano ee miisaaniyadda qaranku u baahanaysay Qaaraan shisheeye oo aad uga badan inta ay Soomaaliya gudaheeda kasoo xarayso. Waxay 14-kaa sanaba nisbadu ahayd ku dhowaad 30% xagga Soomaaliya ka imaanaysay iyo 70% xagga shisheeyaha inaga soo galaysay. Sanad waliba midka ka dambeeya waxaa sii kordhayay dakhliga gudaha, waxaa xagga kalena si saamigal ah ula sii kordhayay kaalmada shisheeyaha. Sanadkan 2026-ka dakhliga guduhu waxa uu noqday 479 milyan oo dollarka Mareykanka, halka deeqaha dibadduna ay noqdeen 879 milyan oo dollarka Mareykanka ah. 4 sano ka hor markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dakhliga guduhu waxa uu ahaa oo qura 250 milyan oo dollarka Mareykanka, halka deeqaha dibadduna ay ahaayeen ku dhowaad 700 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaad halkaa ka arki kartaa in 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay dowladdu xagga dakhli ururinta gudaha ka qabatay shaqo la taaban karo, iyadoo gaarsiisay ama gaarsiisay ku dhowaad laba ujibaar intii ay ahayd muddada ka hor. Se waxaa kale oo ay tahay inaad ogaato in sidoo kalena uu kordhay kharashkii ay dowladdu bixin jirtay, oo biilka xilligan bil walba laga sugayo dowladdu uu aada uga badan yahay midkii laga sugi jiray 4 sano ka hor. Waxaa xusid mudan in gebi ahaanba dakhliga gudaha Soomaaliya uu kasoo xaroodo gobolka Banaadir. Ma jirto meel kale oo dalka ka mid ah oo ay dowladdu dakhli guda ka hesho in ay kabta mooye. Haddaba, si aan u soo dhoweyno fiiradeenna ku aadan waxa ay 479 milyan ka geli karta miisaaniyadda sanadkan ee dowladda, oo haddii ay kaalmada shisheeyuhu meesha ka baxda Soomaalidu sii qabsan karto, bal aan isku dayno inaanu bixinno biilasha ugu muhiimsan ee dowladda bil walba horyaalla, si aan u aragno halka ay lacagtaasi ku go'ayso. Aan ka bilowno xagga ciidamada, maadaama ay ciidamadu yihiin lafdhabarta dowladnimada iyo amniga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa ay sanadkan miisaaniyadiisu gaartay 177 milyan oo dollarka Mareykanka. Haddii aanu u geyno taliska booliska oo isna ay miisaaniyadiisu sanadkan tahay 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah, kadibna aanu ku biirino taliska nabad sugidda oo 28 milyan oo dollarka Mareykanka heshay, waxa ay wadartu noqonaysaa wax ka yara badan 255 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaana dakhligeennii 479-ka milyan ahaa inooga soo haraysa wax ka yar 225 milyan oo dollarka Mareykanka, oo iyaduna malaha ku filan inay bixiso mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya aanay lahayn madal miisaaniyadeed oo u gaara oo si toos ah looga eego kharashka ku baxa mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah. Ciddii u baahan inay si gaar ah usoo saarto cadadkaasina ay u baahan tahay inay kasoo dheegato kharashaadka ku baxa mushaaraadka guud, markaasina ka jarto mushaaraadka aanan ahayn kuwa shaqaalaha rayidka ah, sida kuwa ciidamada. Markii ay halkaas inooga go'day sahaydeenii ku dhisnay dakhliga gudaha, waxaan weli hal shilinba ha ahaatee waxba helin madaxtooyadii qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, labadii aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanadii, wasiiradii iyo miisaaniyadihii socodsiinta wasaaradaha, marka mushaaraadka shaqaalaha rayidka laga tago, sida waxbarashada, caafimaadka, maxkamadihii, goboladii iyo guud ahaanba hay'adihii kale ee muhiimka u ahaa hanaanka dowladnimada dalka. Si xafiisyada lama huraanka loo socodsiiyana, waxaa markaa qasab noqonaysa in miisaaniyadda lagu laabto oo midii ciidamada si weyn loo dhantaalo ama inteeda badanba meesha laga saaro, beddelkeedana uu dalku yeesho madaxtooyo, baarlamaan iyo wasaarado dhaqdhaqaaqi kara. Taasoo iyadana haddii la yeelo, waa haddii miisaaniyadda iminkaba iska yar ee ciidanku uu helo laga sii farageliyay, sababi karta in dowladnimada madaxtooyada, baarlamaanka iyo wasaaradda loo dhisayaba ay meesha ka baxdo, ileen cududii ay ku tiirsanayd ayaa meesha ka maqani. Waxaana intaas sii dheer oo aan miisaaniyaddaba ku jirin taageerada aadka u weyn ee ay shisheeyuhu ku bixiyaan magaca Soomaaliya ee la siiyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Si kale haddii aan u dhigo, miisaaniyadda 900 ee milyan ee dollar ku dhow ee ay deeqbixiyaashu ku kabaan miisaaniyadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sii dheer kharashka kale ee ay ku bixiyaan ciidamada shisheeye ee dalka u jooga inay Soomaaliya garab ka siiyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Haddii aanay tirooyinka kaa daadegin, aan sawir soka kaa siiyo xaqiiqada dhabta ah ee maaliyadda ama dhaqaalaha dalkeena. Dakhliga guud ee dowladda Soomaaliya ka soo xarooda kuma filla in lagu iibsado saddex ciyaaryahan oo kooxda Real Madrid u ciyaara.
Tusaale ahaan, Kylian Mbappe, Vinicius Junior iyo Jude Bellingham, wadarta qiimaha suuqa ee saddexdan ciyaaryahan waxa ay gaaraysaa 550 milyan oo dollarka Mareykanka, halka guud ahaan dakhligeena gudaha uu yahay 470 milyan oo dollarka Mareykanka. Markay awoodda dhaqaale ee qaran dhan u babacdhigi weydo qiimaha saddex ciyaaryahan oo keliya, waxa ay si cad u muujinaysaa xadidnaanta iyo koobnaanta baaxadda leh ee ay leedahay miisaaniyadda dalku. Markaa sidaa u eegto xaaladda maaliyadeed ee ay tahay inay Soomaaliya ku xisaabtanto, waxaa kuu soo baxaysa in iska daa in la wada jarto deeqaha caalamka, xataa haddii kala bar la dhima ay gebi ahaanba weji kala yeelanaysa dowladnimada oo iyadoo markii horeba nuglayd nidaam darradu sii nuxuusinayso. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?